Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, xilli ciyaareedka markuu dhamaado contract cusub waa la shaaciyey. Inkastoo warar sira ay tahay, haddana ma jirto wax official statement oo Real Madrid iyo ciyaaryahankanba ka soo baxay. Laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankan billions billions oo dalabuu diiday oo horyaalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Ninka Ballon d'Or u tartamay waati Rodri uu ka qaaday fili, 20 gool ayuu dhaliyey 4 season oo xiriira uu kooxda uu joogo Sacuudi Carabiya la xiriiriyey Sacuudi Pro League. 24 jir waaye. Marka maxaa kula fiyay inuu Sacuudi Carabiya aado? 3.8 milyan iyo sanadkii uu qaadan lahaa wiigi oo 200 oo milyan sanadkii. Laakiin Vinicius wuxuu leeyahay ina aniga kooxda Real Madrid taariikh u dhiga ayaan rabaa. X waxay warinaysaa oo Romano uu soo qoray, almost heshiiska waa la dhameeyey, waxaana la shaacin doonaa oo keliya ciyaaryahankan markuu dhamaado xilli ciyaareedkan 2030-ka ayuuna qalinka uu ku duugi doonaa. Saakay oo Khamiisa wararka soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan 2019 iyo hal sano kale iyo hal sano waa 2029 iyo hal sano kale oo dooqa oo 2030-ka ayuu haystaa. Sidaa darteed number one target wuxuu ahaa ciyaaryahankan sidii horyaalka Sacuudi Carabiya u aadi lahaa. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez ee CEO-ga kooxda Jose Angel Sanchez ayaa ciyaaryahankan wadahadalo qaatay, ku qanciyey 120 milyan Bukayo Saka ay ku dalban lahaayeen haddii ciyaaryahanka marka la fiiriyo ay noqon lahaa arrintan. Shalay iyo waayahanba FIFA ayaa ninkan ku dhignayd oo koox uu gata ayaa lagu haystay. Waxaa leeyahay adoo active ah oo ciyaaryahan ciyaara dhowr kooxood inaad gadataa waa kuwo qalad. Marka xoogaa waa la haystay, buuq badan lagu furay ninkan, frustration iyo waxaa ku furan xaalado kale ayaa ku furan. Marka Vinicius kulle isdeji, xaalada deji. Ninkan markuu dabeecad xumaado kubadda cagta ka halawdaa, roose iyo dagaal ayuu la baxaa. Seasonkana laba jeer ayuu roosooyin uu qaatay oo ka maqnaa. Marka aan ogaano bal waxa uu mustaqbalkiisa uu ku dambey doono. Weli barnaamijkeena guda jirna. Ma maqli jirtay hebel intana ma jiro, intana ma jiro? Hadda ka hor anigoo koox ciyaar xaafadeedka ah oo markii aan dhalinyarada ahayn iskuulka galabka Khamiista iyo Jimcada oo kale barxadda banooniga, aniga labada kooxba midaan raba u ciyaari jiray. Inkastoo koox aan ka tirsanaa jir, haddana meelna ma jirin, intana ma jirin, intana ma jirin. Waa imaana, waa iska soo labisana, waa iska ciyaari jiray. Hadda Rashford intana ma jiro, Manchester ma jiro, Aston Villa ma jiro, Barcelona uu ku riyoonayo ma jiro. Tottenham hadda waxay leeyihiin bal ciyaaryahanka misaga qamaarnaa. Tottenham lay u baahan yihiin. Tottenham dib u dhiska lagu samayn doono. Daniel Levy wuxuu leeyahay waan u baahanahay Marcus Rashford. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay wada hadallo Manchester ay la furi karaan suurtagalnimada inay Aston Villa ay ka xogaan ciyaaryahanka Rashford. Ayaa la sheegay in uusan diidi doonin chapter cusub inuu tijaabiyo, laakiin hadda Villa Park ayaaba u kacsan ninkan. Xaaladda Rashford kooxda aad ayuu u xun yahay. Kooxda Man United, Ollie Watkins isagaba waxaa leeyahay qaab ciyaareedkooda aad u fiican, way isla qabsadeen. 24 saac ee lasoo dhaafayna wadahadallo ayaa jiray oo maamulka Manchester iyo sidoo kale dalabyo fara badan ay helayeen. Wadahadallada ku aadan guuldare ayaa kasoo gaartay UEFA Champions League, sidoo kalena 2-1 Man City ugu badisay, inkastoo ay garaaceen kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waa kulankii ugu dambeeyay ay raadiyeen Newcastle. 45 milyan ayaa lacagtiisa lagu qiimeeyey Rashford. Marka waxaa leeyahay kooxda Tottenham Hotspur wuxuu u noqon karaa bandhig aad iyo aad u horsareeya. Haddii ay dhacdaan, ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Dhanka kale, Ollie Watkins, Manchester waxay leedahay qorshay soo bandhigeen. Alleh, cid ka aqli badan Manchester ma jirto. War Manchester ay kaalaya, aniga intaan joogo ayaanba idinka yeeli doonin. Sidee rabtaan in Ollie Watkins iyo Rashford laisku bedesho? Waxay dhaheen Ollie Watkins nasiya, Rashford qaata, aan ku kala baxno, wabilaahi towfiiq. War Rashford valuegiisa marketka waa 40 milyan. Ollie Watkins market valuegiisa ama qiimaha uu suuqa uu ku joogana waa 60 milyan. 29 sano jirkan 86 gool ayuu dhaliyay, 41 caawin, 218 kulan uu ciyaaray Aston Villa tan intii uu kaga soo biiray Brentford 2020-kii. Unai Emery wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aadka u jecel yahay. Soo labaataba Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool iyo Man City iyo Chelsea. Ninka 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Soo labaata waxaa leeyahay waa dabaalnimo haddii ay Aston Villa aqbalaan dalabka ku aadan in ciyaaryahankan iyo Rashford laisku bedesha ayaa laleeyahay. War saxaafadii ayaaba laga fakar layahay oo meel walba kaaga soo baxaysa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick ayaa la warinaya inuu aqbalay in heshiis cusub u siixo kooxda Catalan. Solbaataba Hansi Flick ayaa la sheegay in warqadaha ay qalanka isdul saaran yihiin, lana shaacin doono toddobaadyo soo socda. Wuxuu bedelay Xavi, waxaana kooxda uu ka dhigay mid ka mid a kooxaha ugu xoogan qaarada Yurub. Macalinkan caalamiga waddanka Jarmalka koobkii ugu horreeyey bishii January ayuu qaaday Spanish Super Cup. Flick ayaa kooxda dib u dhis ku sameeyey, Copa del Rey, Champions League, horyaalkaba kooxdiisa u tartamaysaa. Heshiiskiisa 2025, 2026 ayuu ku ogyahay, laakiin Marca waxay warinaysaa in 2027 la sheegay in la geyn doono heshiiskiisa. Wararka soo baxaya waxaa leeyahay haddii arrinta financial fair play ay ka gudbaan ee Barcelona 100 milyan oo faa'iido ay hesho, waxaa laga yaabaa in wax walba isbedelaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan contract heshiis cusub ay siiyaan.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Jorginho waxaa la werinayaa in proposalka Flamengo uu dib usoo laba kacleeyey oo laga yaabo inuu aado Arsenal markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Jorginho oo 78 kulan u saftay kooxda Gunners tan intuu kaga soo biiray kooxda London ee Chelsea 2023-kii, ciyaaryahankan caalamiga waddanka Talyaaniga Arsenal waa isaga dhaqaaqi doonaa, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Fabrizio Romano waxaa leeyahay kontaratiga ninkan bisha Juun ayuu dhici doonaa. Sacuudi Carabiya ama kooxda Neom FC oo laga ciyaaro Sacuudi Pro League ayaa laga yaabaa Jorginho, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu aado horyaalkaasi. Sidoo kale Atletico de Madrid ciyaaryahankoodii hore ee Filipe Luis oo macalin u ah kooxda Flamengo ayaa laga yaabaa inuu halkaasi kula biiro oo khibradiisa halkaasi uu ku korsado. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la werinayaa ciyaaryahankooda Darwin Núñez waa uu bixi doonaa. Kursigii keedkaa dilay ninkan, dabeecad xumo kusii darsaday, macalinka inuu la dagaalo. Benfica inuu aado ayaa macquula. Sidoo baataba kooxda Reds ayaa u baahan hal dhibac si ay ugu guulaysato horyaalka kadib barbarihii 2-2 ay wada galeen Crystal Palace Arsenal. Sidoo baataba Nunes kulanka ugu dambeeya horyaalka waa lagu soo bilaabi doonaa. Ciyaaryahankan caalamiga wadanka Uruguay isugeyn 85 milyan ayuu kooxda ku yimid, haddana wixii laga filayay muusan helin. 59,000 oo keliya ayaa lagu soo bilaabay kulamada Premier League kooxdiisa ee dhashay. Ilaa haddana warar ka soo baxaya waxaa leeyahay Arne Slot ninkan iskuma fiicno, xaaladiisa haatan waa mid aan fiicnayn. Horey Jota iyo Diogo Jota, Nunes iyo Luis Diaz, Arne Slot intaasoo haystaa, laakiin Isak iyo Julian Alvarez ayuu rabaa inuu ku bedelo haddii ay macquul noqoto. Ninkana waxaad ogtihiino ma aha ciyaartoyda macnaha dagaalamo ma aha, waa ciyaartooy ismaluraa waaye oo caajis badan oo ninkan weliba dagaal badan waaye. Tiimkiisa ayuu la dagaala, macalinkana uu ku afceliya. Taa ayaa ah waxa ugu weyn ee lagu haysta ninkan. Kooxda kubadda cagta Chelsea geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fili doontaa Dean Huijsen, ciyaaryahankan 19 jirka ee kooxda AFC Bournemouth. Real Madrid ayay kula dagaalamaysaa. Ciyaaryahankii hore akademiga Malaga iyo kooxda kubadda cagta Juventus, waxaa la warinayaa in kooxda Bournemouth ay aqbali doonto lacagta release clause ee lagu burburin karo qandaraaskiisa oo 50 milyan ah. Kooxda Chelsea waxay rabay inay dhisaan team da'yara oo marka la fiiriyo futureka ku dagaalami kara, laakiin dagaalka ugu badan Real Madrid ayay kala kulmi doonaan oo si rasmi ugu laabatay doonistii ay u qabtay daafaca dhexe ee Bournemouth sababo la xiriira qiimaha sare ee la duldhigay ciyaaryahankan. Real Madrid ayaa si dhow ula socotay horumarka Huijsen oo 19 jira ka oo bandhig wanaagsan ka sameeyey xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey horyaalka Premier League. Weliba 60 milyan, 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey haddii ay macquul noqoto ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Spain. Real Madrid inuu aado laftigiisa ma diidi doono. Si walbaataba Milan Kerkez iyo Dean Huijsen waa labada ciyaartooy ee roolka daafaca ugu ciyaara kooxdan, waxayna ka mid yihiin ciyaartooyda ugu adag waaye. 19 jirkan weliba bir wuu ka adag yahay Huijsen. Liverpool iyo Newcastle iyo Arsenal, dhammaan kooxa badan ayaa daneynaya. 22 kulan ayaa lagu soo bilaabay, shan kulana bedel ayuu ku yimid. Macalinkana wuxuu leeyahay dhowr ciyaaryahan oo Fofana iyo Lewis Colwill oo hadda ciyaaraan waa la garanaya waxay ciyaaraan. Chalobah iyo Tosin Adarabioyo ayaa ka mid ah sidoo kale ciyaartooyda iyagana marka la fiiriyo isbedelada samayn kara. Marka aan ogaano. Ugu dambeyntiina, qodobada ugu dambeeya wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa kala iibsiga ee soo socda waxaa la warinaya in dib u dhis weyn lagu samayn doono suuqa kala iibsiga ee soo socota. Weliba waxyaabaha ugu waaweyn la hadalaya waxay tahay in Nico Williams iyo Martin Zubimendi iyo Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres, ninka la yihahdo Batra, laga yaabo inuu soo qaato. Marka xitaa Guehi ayay rabaan. Marka aan aragno bal iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee saaka ciwaanada ay qoreen ayay qayb ka ahaayeen. Dhanka kalena, qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa laga yaabaa in Massimiliano Allegri macalin ay ka dhigtaan xilli ciyaareedka soo socota. Saaka Football Italia waxay daabaceen in macalinkii hore ee Juventus laga yaabo inuu qabto shaqadan, maadaama hadda banaan joog uu yahay. Allegri wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu khibradda wanaagsan. Juve dhowr horeeya ayuu u qaaday, Milan isaga ayaa ku fiican maadaama horyaalka dalka Talyaaniga uu yaqaano. Soo macalinkan caalamiga waddanka Talyaaniga kulley waan ogaan doonaa wax uu soo kordhiyaa iyo Milan. Xaqiiqdii Milan xaaladeeda macalinkan waa la degay Conceição, in kulan waa badina, kulan waa la dila, xaaladiisa si fiican ma aha. Marka kulley aan ogaano, waxaana moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigi doonaan. Milan Milano final ayay joogtaa. Xalay waa tii la cajiimay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka aan ogaano xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan si guud.